Dowladda Ruwanda ee Bariga Afrika ku taalla ayaa xidhiidhka u jartay dalka Biljimka, waxaanay diblomaasiyiinta dalkaasi ku amartay in 48 saacadood gudahooda ay kaga baxaan dalkaasi. Sidaasi waxaa lagu sheegay war maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruwanda, taasoo dowladda Biljimka ku eeday inay ku howlantay ficilo halis ku ah amniga qaranka Ruwanda, iyadoo labada dal isku khilaafeen dagaalka ka socda bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Wasaaradda khaarajiga Biljimka oo iyaduna war soo saartay ayaa sheegtay inay ka xun tahay go-aanka ka soo baxay dowladda Ruwanda, waxaana iyaguna amreen in diblomaasiyiinta waddankaasi Ruwanda aanay dalkooda iman karin. Go-aanka maanta ka soo baxay waddankaasi Ruwanda ee xidhiidhka loogu jiray waddankaasi Biljimka ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame uu maalintii shalay ku eedeeyey Biljimku inuu olole ugu jiro sidii cunaqabateyn loogu soo rogi lahaa dalkiisa, arrintaasi oo ku tilmaamay inay tahay tallaabo dhaawac ku ah qarannimada iyo amniga qaranka dalkaasi Ruwanda. Dalalka Yurub iyo inta badan wadamada reer galbeedka ayaa muddooyinkii u dambeeyey dalka Ruwanda ku eedeeyey inay taageero jabhadda M23 ee ka dagaalantay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo jabhadaasi qabsatay magaalooyin iyo deegaano badan oo ku yaala dalkaasi qaniga ku ah macdanta ee muddada dheer ay dagaaladu ka socdeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.